Khaalid ka hadlaayay, haddii ay xuduudihii iyo wixii oo dhan isku furan yihiin, naftaada waxaa kugu imaanaysa in ay muxuu ahaa inbreeding ku sameeyaan cropkeennii iyo dhirteennii meelaha kale ka bixi jirtay, taas oo naftigooda isirka ka bedeli karaysa.
Protocols. Convention kasta wuxuu leeyahay protocol. Protocolkaas oo conventionka ka soo dhex baxayo loo baahan yahay implementationkiisa in qayb weyn laga qaato.
Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay aqoon iswadaarsi qaran oo ku saabsan badqabka noolaha, kaasoo diiradda lagu saaray ansixinta warbixinta shanaad ee hirgelinta heshiiska badqabka noolaha. Heshiiska wuxuu muhiim u yahay ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha, maareynta noolaha la bedelay iyo sidoo kale sugidda caafimaadka aadanaha iyo bulshada guud ahaan. Soomaaliya, iyadoo ka mid ah dalalka saaran heshiiskan, waxay ka saaran tahay waajibaadyo sharci ah iyo sidoo kale farsamo oo la xiriira ilaalinta deegaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali, ayaa si rasmi ah u daafuray kulanka, isagoo xusay in badqabka nooluhu uu door muhiim ah ka qaato ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha, badbaadinta beeraha iyo xoolaha iyo sidoo kale sugidda caafimaadka bulshada.
Habraacan wuxuu sheegayaa in la hirgeliyo badbaadiyo, la badbaadiyo noolayaasha kala duwan. Doodaha ugu waaweyn haddii aan example usoo qaato, mathalan bahda caafimaadku yani waxay dagaal xoogan kula jiraan tusaale ahaan kaneecada oo kale, laakiin innaga waxaynu doorkeenu yahay in bini aadamkiina badbaado, kaneecadiina badbaado, laakiin ayaga wax priority u ah in bini aadamkii badbaado. Marka in la eradicate gareeyo, la baabi'iyo, la dabargooyo waa ajendahooda koowaad waaye. Innagana inay noolahaas uu noolaado, kaneecadaas hore u socotaa rabnaa. Caqliyaddii marka iyo garashadii ay ku badbaadi lahayd waa inaan keennaa. Intaan dhihi lahayn war hala badbaadiyo, ha la ilaaliyo, waa inaan la nimaanaa in aan keenno ama la hal abuuro dunida u gudubto genetically modified mosquito oo kale. Marka dunidu waxay u socotaa marka si kaneecadii u noolaato waa in kaneecadan la dhalan rogaa, la isir gediyaa ama isir ahaan la modify gareeya si aysan dhibaato u keenin. Marka in general waxaan nahay qareemayaal u doodaya noolayaasha kala duwan ee dunida saaran inay noolaadaan, xaqna u yeeshaan inay noolaadaan. Warbixintan marka muhiim waxay u tahay, runtii aan kuna faraxsanahay inaanan deadline-ka weli uusan dhicin, in Soomaaliya ay qayb ka noqoto waddamadii ugu horreeyey ee gudbiya oo on time ku gudbiya. Marka maanta haddii aad validate garaysaan oo aad ogolaataan, waddanku wuxuu diyaar u yahay in uu xereeyo, ku xereeyo xarunta macluumaadka ee badbaadada noolayaasha ama badbaadinta noolaha.
Intii uu socday aqoon iswadaarsigu, ka qaybgalayaasha oo ay ku jiraan mas'uuliyiin dowladeed, khubaro iyo sidoo kale daneeyayaal kale waxay si qoto dheer ah uga doodeen caqabadaha jira, baahiyaha farsamo iyo sidoo kale tallaabooyinka lagu xoojin karo nidaamka badqabka noolaha ee dalka. Ugu dambeyn, aqoon iswadaarsigan waxa uu ansixiyey warbixinta shanaad, taas oo loo gudbin doono hay'adaha caalamiga ah ee quseeya, si Soomaaliya ay uga mid noqoto dalalka si joogto ah uga warbixiyo hirgelinta heshiisyada ilaalinta deegaanka. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.